Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Jimco wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa weerar xooggan ku qaaday siyaasiyiin uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka ayaa markii labaad waxa uu ka hadlay ololaha sii xoogeysanaya ee la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Ololahaasi oo la leeyahay dowladda Maraykanka ayaa qayb ka ah, waxaana uu caddeeyey halka arrin ee isaga uu hubo inay tahay Somaliland inaysan dowlad noqon karin. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan, ayaa isaguna waxa uu aflagaadeeyey xubnaha mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta, isaga oo ka hadlay soo jeedinadii ugu dambeeyey ee ay jeediyeen iyo waxa ay ka dhigan yihiinba. Magaalada Garowe qaybo ka mid ahna waxaa la sheegayaa in dagaal uu ka dhacay, kaa oo quseeya arrimo dhul, islamarkaana laba maleeshiyo halkaasi dil iyo dhaawacba ay isugu geysteen. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dabley hubaysan ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray dhul ku yaala deegaanka 22aad ee dhinaca bari kaga beegan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana la sheegay ugu yaraan hal ruux in halkaasi uu ku geeriyooday, saddex kalena dhaawacyo ay qabaan oo la geeyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Garowe. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in dhowaanahanba murankooda uu soo taagnaa, islamarkaana dhulkan ay isku haystaan cidba cidda kale in iyadu ay leedahay. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday in ay hayaan dukumiintiyo labada dhinacba ay ku sheeganayaan in dhinacba dhinaca kale iyagu dhulkan ay leeyihiin, waxaana dagaalkan uu ka dhacay deegaanka 22aad oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Garowe. Qaar ka mid a ciidamada ammaanka Puntland ayaa ku baxay dagaalkan, islamarkaana isku dayaya inay qaboojiyaan. Ilaa iyo haddana wax laga og yahay oo intaas si dhaafsiisan haba yaraatee ma jiraan, laakiin wixii akhbaaraada ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu weerar xoogan ku qaaday xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey shaashadaha qabsaday, islamarkaana ka hadleeyey xaaladda waddanka uu marayo, iyadoo maalin kastaa la arkayey musharax madaxweyne oo la hadlaya shacabka ugana hadlaya xaaladda waddanka uu taagan yahay. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku weeraray xubnaha mucaaradka, isagoo ku sheegay inay yihiin kuwo isku dayaya inay shacabka mashquuliyaan, laakiin aan laga ogolaan doonin. Khudbadaha mucaaradka soo qaybsaday oo sida jadwalaysan loo baahinayo, qofba maalin hadlayo, waxaa ka muuqda hinaase, quuriwaa, ijaafayn iyo aragti la'aan. Waxaa laga baxay akhlaaqdii siyaasadda iyo afgobaadsi Soomaalinimada. Aflagaadaynta madaxweynaha qaranka ee loo bareeray waxaa dheer midda Garaadka iyo caqliga ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaan markhaati ka ahay in mudane madaxweyne Dr Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waayo arag xilkas ah oo horumarinta danaha qaranka ku dhiiran, diyaarna u ah in uu qarannimada u dekanoobo, si adagna u difaaco. Waxaa la hagardaamaynayo waa doorasho qof iyo codka ah oo waqti dheer ahayd himilo muwaadiniinta Soomaaliyeed ku taamayeen. Waxa la carqaladaynayo waa shidaalka iyo khayraadka aan waqti dhow la soo bixi doonno. Waxa dembiga looga dhigayo madaxweynaha waa dhowrista midnimada dalka iyo ka hortagga kala goyntiisa. Waxa laga been sheegayo waa dagaalka aanan maalinna istaagin ee madaxweynuhu hogaaminayo, laguna ciribtirayo argagixisada. Waxaa noo muuqda rajo wanaagsan, amni, barwaaqo uu garwadeen ka yahay Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha aan xog ogaalka moodayay balse xasarad abuurka noqday, waxaan leeyahay halkii uu Gaariye, waa hadalkii uu Gaariye oran jiray, kaa oo ahaa: "Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin." Garaad iyo waayo arag. Qoraalkan uu baahiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan oo dowladda taageersan ay aada ugu baahiyeen baraha bulshada, halka dadka dowladda ka soo horjeeda ay sheegeen in lagu qasbay wasiirka, siday hadalka u dhigayaan, inuu ammaano madaxweynaha, islamarkaana uu isagu ijaa'ifeeyo xubnaha mucaaradka ee qaar ka mid a saaxiibada ay yihiin, laakiin siyaasadda ay ku kala irdhoobeen. Labada wasiir ee ugu badan ee difaaca Villa Soomaaliya waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wasiirada kale ee dalka ka jira, ma jiro wasiir kale oo sidan ugu dhiirada in barahiisa bulshada uu ku xardho qoraallo kooban oo uu villada ku difaacayo, mucaaradkana ku weerarayo. Tani oo loo arko in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa saxda ah ee dowladnimada ay yihiin labadan wasiir, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo xalay hadlayay ayaa qaar ka mida mucaaradka ku tilmaamay inay waalan yihiin oo maskaxba aysan lahayn. Qaarkoodna wuxuu ku tilmaamay in dastuur ay ka hadlayaan, laakiin horey ay u geysteen dhibaatooyin kala duwan, dadkii dhibaatada ay u geysteenna ay dhex fadhiyaan, haddana ay rabaan in ay madaxweynaha Soomaaliya kula gorgortamaan arrimo la xiriira dhinaca dastuurka. Haddaba Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Anigu Fiqi iyo Sambalooshe waxaan u aqaan oo ay iila mid yihiin Faysal Cali Waraabe." Faysal Cali Waraabe waa siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, laakiin dhowr jeer oo hore ku hungoobay in uu helo hoggaanka ugu sarreeya ee Somaliland, ilaa markii dambe xisbigiisii uu dhacay. Waana hogaamiye aad iyo aad u hadal badan oo hadalladiisu ay kulul yihiin, waxa u muuqdana aan ka gaabsan. Sambalooshe dagaalka kuma jiro, laakiin sababta uu ugu soo daray Axmed Ciise Cawad lama yaqaano, isagoo hadda ah Sambalooshe xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhowaanna waayey xilkii taliyaha nabad sugidda federaalka Soomaaliya oo uu muddo sanad kadib ku wareejiyey taliyihii horey uu xukunka kala wareegay ee Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, markaaynu eegno dooda ku saabsan Somaliland iyo dowladnimadeeda, aad bay usii xoogeysanaysay waayihii ugu dambeeyey. Somaliland waxaa ka gacan siinaya inay gaarto guusheeda ah inay noqoto dal madax bannaan siyaasiyiin reer galbeed ah oo qaar xilal ay hayaan iyo qaar xilal aan haynin. Somaliland dhaqaale badan ayay ku bixisay kooxaha sameeya lobbying-ka ama ololaha si ay u gaaraan xafiisyada ugu sareeya ee wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaa jiray walaac ku saabsan dadka koonfurta joogana ay qabaan in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto, Soomaaliyana la kala jaro. Somaliland 35 sano waxaa dadkeeda ay ku adkaysanayaan inay yihiin dad midnimadii shalay ay ula yimaadeen walaalahood kala laabtay 1991-kii, dal gooni ay yihiin, ictiraafna ay u baahan yihiin. Laakiin mar kasta oo dowlad ay timaado Muqdisho, dowladdaasi waxay ka fogaataa iyadoo xafiiska ay joogaan madaxdeeda in la aqoonsado Somaliland. Somaliland mid ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa aada uga shaqaynaya howlaha in ay noqoto Dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Senator Cruz ayaa lagu magacaabaa. Ninkan ayaa aad ugu ololeeya in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Cruz waxa uu sheegay uuna ballan qaaday in miiska Trump la geyn doono ooba la geeyeyba arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland mooshinka la xiriira. Dhowaan Trump ayaa si toosa loo weydiiyey isagoo shir jaraa'id qabanaya arrinta Somaliland, wuxuuna sheegay arrin xasaasi ah oo aad u adag ay tahay inay tahay, laakiin wuxuu qiray in miiska ay saaran tahay oo laga shaqayn doono. Dowladda Soomaaliya dhowaan warqad ayay u qortay dowladda Maraykanka, warqadaasi oo laga qoray safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla Washington, waxaana lagu dalbaday in Soomaaliya aan la kala dhantaalin oo dowladda Maraykanka il gaara ay u yeelato haddii Soomaaliya ay kala jarto in kooxaha argagixisada ay xoogaysan karaan. Lama yaqaano waxaa isku xiray Somaliland madax bannaanideeda iyo xoogaysiga kooxaha argagixisada, laakiin safiirka Soomaaliyeed ee jooga dalka Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab, ayaa walaac xoogan arrintan ka muujiyey. Isla Daahir Xasan Carab qoraal uu baahiyey ayaa waxa uu Maraykanka u sheegay in hoos loo dhigo wararka la xiriira aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka waayihii ugu dambeeyey aadka looga hadalhayey, warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasina ay hadal hayeen. Carab oo waxaa sidoo kale uu ka qayb galay dood xagga barta X Twitter ka socotay, waxaana la weydiiyey su-aal ku saabsan arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda dowladda Maraykanka ay aqoonsan karto, isagoo safiir ka ah Maraykanka, islamarkaana arrintaasi ay tahay arrin wejigabax uu kala kulmi karo. Safiirka ayaa ku dooday in xildhibaanka aragtidiisa xor uu u yahay, balse Soomaaliya aysan xildhibaan gaara la macaamilin oo ay la macaamisho dowlad buuxda oo ku taalla Maraykanka kana arrimisa. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan ah iyo koox lobbying samaynaysa, ayuu yidhi, waxba kama bedeli karaan xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay sheegtay in waxba aysan iska bedelin siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan midnimada Soomaaliya. Habeene ka hor waxaa qoraal uu Somaliland ku weeraraya qoray safiirkii hore ee dowladda Turkiga u joogay magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegay in haddii qabiil uu qaran noqonayo Afrika 500 oo dowladood ka badan ay noqon lahaayeen. Wuxuu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya wax farqi ah oo u dhexeeya inaysan jirin, oo hal qoomiyad ay isla yihiin, isku af ay yihiin, isku diin ay yihiin, sidaa daraaddeedna aysan imaan karin fursad la yidhaahdo Somaliland waxaa loogu aqoonsanayaa dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland tan iyo markii dib loo door markii la doortay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa uu sii xoogeystay ololahan oo markii hore uu soo bilaabay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Muuse Biixi Cabdi, oo irid kasta u garaacay in Somaliland ay hesho ictiraaf buuxa. Somaliland dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in 35 sano kadib ay tahay in layska fasaxo, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Muqdisho fadhiya waxaa loo arkaa inuu keeni la'yahay maamuladii federaalka toos u hoos tegayey ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaana dadka ku doodaya in Somaliland la fasaxo ay leeyihiin meel Puntland iyo Jubbaland laga keeni waayey, Somaliland oo 35 sano maqan xilligan ma la keeni karaa? Hal talo ayuu dhiibay safiirkii Turkiga ee dhowaan wax ka qoray arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda, wuxuuna sheegay in hal arrin looga hortegi karo taasi, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojiso nidaamka dowladnimada, xasiloonina ay ka beerto Soomaaliya, sidaa daraaddeedna Somaliland ay soo laaban doonto. Somaliland dadkeeda ma maqli karaan ereyga ah dib ugu soo laabto Soomaaliya, waxaana ay ku sigtaanba inay dilaan qofkii howlahaasi faraha la gala. Laakiin sidaa ay tahay, dad badan oo waayo ujoog ah, diblomaasiyiin ah, aqoon-yahano ah, taariikh badanna haya, waxay leeyihiin Somaliland ma ka goyi karto Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed haddii ay kala tageen, waa in labadan Soomaalida ah laysku hayaa oo waqooyi iyo koonfur ah. Arrintan lobbying-ka waxaa sidoo kale wada wadamo Soomaaliya siyaasad ahaan ay ishayaan. Etoobiya ayaa qayb ka ah, UK ayaa qayb ka ah, sidoo kalena Imaaraadka inuu qayb ka yahay ayaa la sheegay. Saddexdan dowladood oo kaashanaya dowlado reer galbeed ah ayaa iyagu ka shaqaynaya in aqoonsi buuxa ay hesho Somaliland. Somaliland aqoonsigeeda kama raadinayso oo keliya dhinaca Maraykanka ee waxay ka raadinaysaa dhinaca UK Iyo weliba Israa'il oo ay weydiisanayaan in aqoonsi buuxa la siiyo oo ay rabaan in dal buuxa ay noqdaan, iyagoo ku qancinaya inay siin doonaan fariisin ciidan oo dhinaca badda ah, dekedda Berbera qayb ka mid ah iyo waxyaabo kale oo ay ku qancinayaan, islamarkaana ay rabaan inay kusoo jiitaan. 2025-ka reer Somaliland waxay istuseen in uu yahay sanadkii guusha oo ay ka go'i lahaayeen si rasmi ah Soomaaliya, aqoonsina ay heli lahaayeen. Laakiin dadka diblomaasiyadda yaqaan waxay leeyihiin Somaliland aqoonsigeeda Maraykan ma yaallo ee waxa uu yaallaa magaalada Muqdisho. In la wada hadlo oo Muqdisho lagu wada hadlo ayayna Somaliland ku joogi kartaa ama ku go'i kartaa, maadaama South Sudan oo horaantii 2011-kii ka go'day Suudaan inteeda kale ee lagu qanciyey Khartuum iyagoo wada fadhiya inay ka go'aan Suudaan inteeda kale, sidaasna ay Suudaan uga go'een. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaalida. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa jimco wanaagsan.